Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna nooleeyey, Ilaaha Islaam inaga dhigay, Ilaaha marka dambana aan ka codsanayno inuu Ilaahay islaamnimo nagu dilo. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii oggolaaday inaan mar labaad qarankayga u shaqeeyo, iyadoo markii hore aan u shaqeeyey qarankayga oo aan doorasho ku yimi sida baarlamanka qaaliga ah ee hortayda fadhiya. Waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda soo mara Somaliland caasimadda Hargeysa ugu daayara, ilaa iminkana ugu daayar. Runtii waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir maalinta lay doortay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanay inaan ku yimid nasiib iyo qadar Ilaahay ee aanan dadka kale waxba dheerayn Somaliland ama dadka caasimadda ku noolaa. Waxaa iyana ii suurtooday inaan noqdo maayir ku-xigeenka ugu muddada dheer ee 9 sannadood aan ahaa. Laba golaa la doortayo golahan iminka jooga. Golihii iga horreeyey saddex maayir ku-xigeen bay marayeen, halka golahan ku jirayna aan la bilaabay maayir ku-xigeen, aanan la dhammaystay maayir ku-xigeen. Taana Ilaahay barbartaagnaantii barbartaagnaa iyo idamka Ilaahay ay ahayd ee fariidnimo ragga aan dheeraa. 25-kaa xildhibaan kumaan iman, amarka Ilaahay baan ku yimi, amarka Ilaahay baan ku joogay kuna dhammaystay. Taasna oo Ilaahayna sabab ka dhigay inaan shaqo wanaag, karti, dulqaad inaan ku wado shaqadaydiiyo waayo aragnimo. Qofkuna wuxuu waayo aragnimo u leeyahay baa wacan. Dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayay muddo ka badan, marka lagu daro intaa, 23 sannadood oo sanadkan kii 24aad noqonayo. Waxay taasi ii sahashay in aniga ragga ila midka ah ama dhalinyarta ila midkii waxaan tusaale u noqday dhalinyar badan oo reer Somaliland ah oo markii hore aaminsanayd inaanay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aanay madax ka noqon karin ilaa ay 60-ka gaadhaan. Waxaa han yeeshay dhalinyar fara badan markay tiifiyada igu arkeen inaan soo baxo maayir ku-xigeen noqday. Waxa aan halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kasoko, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirgudoonka golaha aad iyo aad Cabdirasaaq. Runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yidhi berigii dhaweyd oo adigii Cabdirasaaq ka ololeeyay, maxaad meesha ka dooniyo? Waa dhaarta ka hor bay ahayd baan. Dhaarta kadib guddoomiyaha ismaadaas iga baaridhiye, dhaarta ka hor bay ahayd, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaa leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarid iyo muxaafid, xildhibaano sharaf labaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey igu soo dhiiraday iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhiirka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baa la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaara joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay. Waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaanaa oonu meelo fara badan wax iskaga wadanay. Waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa wuxu wadaan, dalkana si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa sidaan idiin sheegay madaxweynaha ii gartay inaan shanta sanee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishood iigu codeeyo oo sooniga codka soo maray baa xaggeen uga xishoonaya. Waxaan xildhibaanada mucaarid iyo muxaafidba ka codsanaya. Dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaay, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dallacin doorka waad ka dallacaysaa baan islaahay oo ku-xigeenkii noqday. Aninoona iga aamusanaya codeeya.
Cabdicasiis Maxamuud Xaashi uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka. Mudanayaasha gole gacanta taageen. Maasha Allah, gaada jiya dejiya mudanayaal. Mar haddaad 44 ku taagteen, guddoomiyuhuna ma codaynin. 45 mudanaa fadhiyey, 44 baa u codeeyey, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Cabdicasiis Maxamed Xaashi.